Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta heegan geliyay ciidamo fara badan oo boolis ah kadib weeraro xalay ka dhacay xaafado kamid ah magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda federaalk ayaa howlgal sidoo kale waxa ay ka bilaabeen degmooyinka magaalada Muqdisho si ay u sugaan amniga caasimadda oo marar badan ay ka dhaceen falal amni darro. Ilaa iyo hadda ma jirto cid loo soo qabtay weerarada hoobiyaasha ee ka dhacay xaafado kamid ah magaalada Muqdisho, inkastoo ay socdaan dadaallo wax looga qabanayo arrimahan. Dad ku sugan xaafado kamid ah magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay jiraan dad la tuhumayo oo loo soo qabtay howlgalladan ka socda maanta degmooyinka magaalada Muqdisho. War ka soo baxay goor sii horeysay taliska booliska Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in waxa ka dhacayay magaalada Muqdisho ay ahaayeen dheemish dadka looga baahan yahay inay isdejiyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa xooga saareysa wax ka qabashada amniga caasimadda oo bishan Ramadaan weeraro ay ka geysteen kooxda Al-Shabaab. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.